Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wehelinayso marwadiisa kuwa dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii martiqaad uga qayb galeen munaasabadda caleemasaarka dhigiisa dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni. Madaxweynaha ayaa intuu Kambaalo ku sugnaa wuxuu kulan ducdi la qaatay qaar ka mid a madaxdii caleemasaarka lagu casuumay. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay midowda ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda ku sugan, isagoo ku dhiirigelin inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka uu kasoo kabanayo burburkii dalka uu soo maray.
Ilaahay baa mahad iska leh marka hore oo caawana kulmiyey oo fursaddan qaaligaana siiyey. Waan idinkaga mahad celinayaa juhdiga aada soo geliseen inaan is aragno, iyadoo dee dalku kala xiran yahay oo qof walba meeshiisa uu joogo oo restriction uu jiro cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 dartiis. Waxaa caado ahaan jirta markaan imaado magaaladan quruxda badan inaan dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulmo oo aada u fara badan, laakiin waxaa noo diiday cudurkan safmareenka ah oo ay tahay in la kala fogaado iyo dalkan taxadarka badan ee uu geliyey inaan laisqaadsiin cudurkaas. Mar kale waa idinkaga mahad celiyey runtii kulankan. Marka xigta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ciidan waxaan rajeynayaa ciiddeeda kale inaan ku gaarno Ilaahay idankiis nabad iyo caafimaad iyo horumar inaan ku gaarno. Ciiddan inay noqoto ciidulfitri oo loo baahan yahay inaan ku ciidno farxad, asxaabaheenna, qaraabada kulli lagula ciido farxad, dadka tabarta daaran ee masaakiinta ah oo aanan ciidi karin in laga farxiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastay ay joogaanba. Xaqiiqatan waxa weeye inaad is abaabusheen oo guddiyo aad samaysateen oo halkan 6000 ee ardada Soomaaliyeed joogta ay nidaamsan tahay oo jaamacad walbaba ay leedahay guddiyo u gaar ah iyo guddoomiye, kadibna aad dalad leedihiin. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin organized, dad nidaamsan oo abaabulan oo organized ah ayaa tihiin. Wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, laakiin waxaad u abaabulan tihiin hadday wax dhacaan in laiska warqabo oo lais caawiyo oo lais og yahay, iyo sida uu guddoomiyaha sheegay in wax dadka u wada wanaagsan oo dan guuda laga shaqeeyo, badqabka ardada laga shaqeeyo, in la helo scholarships laga shaqeeyo, in safaaradda iyo dowladda lala shaqeeyo. Waxaasoo dhan runtii waa wax wanaagsan, waxayna ku timid wanaaggiinna iyo ilbaxnimadiinna. Maxaa yeele dadku markii ay dad horumarsan yihiin waxaa kow ah inay is abaabulaan oo ay yeeshaan madax. Cid aan madax lahayn haddii ummad jirta ma aha. Marka waxa weeye waa qayb ka mid a kala dambeynta iyo nidaamka dadka ay ku wada joogaan, ayna isku caawiyaan, wax alla wixii dhib ay uga hortagaan, wax alla wixii wanaag ahna ay maxaan ku rahdaa ku qaybsadaan. Marka runtii taasi waa idinkugu hambalyeynayaa inaad saan u nidaamsan tihiin, aad u habaysan tihiin. Marka in laydinku daydo ayaad runtii mudan tihiin. Waa saa sheegteen, dalku runtii horumar yuu sameeyey, inkastoo dee muddo dheer dalku uu dhibaato ku jiray, wakhti badan u baahan yahay inuu ka soo kabto. Maxaa yeelay dalku burburkii kadib wuxuu soo maray marxalado iyo duruufo adagu soo maray. Welina waxaan ku jirnaa ka soo kabasho. Intii burburka ama dowlad la'aanta la ahaa ama dowladdu daciif ahayd oo sistamkeenna dowliga ahaa uu aad iyo aad runtii u nuglaa ama u jilicsanaa, waktigay qaadanaysaa in dalkeenu uu meeshii uu joogi jiray iyo meel ka fiican wakti dheer iyay u baahan tahay, iyo shaqo badan iyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay daacadnimo fara badan iyay u baahan tahay, iyo qof walbaba inuu Maxaan ku rahdaa, isxilqaamo oo meeshiis wuxuu ka qaban kara ka qabto. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya saddex ciladood ama caqabado yaa haysta. Saddexdaas caqabadana idinkaa runtii daawo u ah, maxaa yeele dhalinyarana waa tihiin oo waxaa weeye dhalinyaradu moogtahay waa fekerkooda iyo qulubtooda waa isla socdaan, waa nadiif, waxay u istaagaanna si daacada ayay u qabtaan. Dad wax u bartayna waa tihiinoo runtii hadda u diyaar garoobay inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan oo aad qayb ka ahaataan ama ka noqotaan dib u dhiskiis. Saddexdaas caqabadood mid waxaa weeye qabyaaladda. Qabyaaladdu waa dhaqan Soomaali, dhaqankaasna dowladnimadu ma gasho, isma galaan, qarannimadana iska dah, waaba ka fog tahayba, maxaa yeelay waa wax totally aan la isdhex gelin karin. Dadka aaminsan in laisku dhexayn karo sax ma aha, maxaa yeele horumar waxaa keena dad isu tegey oo dan guud ay ka dhexayso, yaa waxay ka wada hadlaan maxaa sanadkaa noo qabsoomay, sanadka soo socda maxaan qabsannaa. Marka dhaqanka qabiilku saas ma aha. Dhaqanka qabiilku waxa weeye waa dhaqan markaas wax ka qabta xaaladda markaas jirta, mustaqbal, abaaro soo socda iyo horumar iyo jidad la dhiso iyo iskuullo shaqa kuma laha. Wuxuu ka arrimiyaa arrin markaas taagan, dhib taagan yuu ka arrimiyaa.
Maxamuud Axmed Shaasha, Som News, Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wehelinayso marwadiisa koowaad dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii martiqaad uga qayb galeen munaasabadda caleemasaarka dhigiisa dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni. Madaxweynaha ayaa intuu Kambaalo ku sugnaa wuxuu kulan ducdi la qaatay qaar ka mid a madaxdii caleemasaarka lagu casuumay. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay midowda ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda ku sugan, isagoo ku dhiirigelin inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka uu kasoo kabanayo burburkii dalka uu soo maray.
Ilaahay baa mahad iska leh marka hore oo caawana kulmiyey oo fursaddan qaaligaana siiyey. Waan idinkaga mahad celinayaa juhdiga aada soo geliseen inaan is aragno, iyadoo dee dalku kala xiran yahay oo qof walba meeshiisa uu joogo oo restriction uu jiro cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 dartiis. Waxaa caade ahaan jirta markaan imaado magaaladan quruxda badan inaan dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulmo oo aada u fara badan, laakiin waxaa noo diiday cudurkan safmareenka ah oo ay tahay in la kala fogaado iyo dalkan taxadarka badan ee uu geliyey inaan laisqaadsiin cudurkaas. Mar kale waa idinkaga mahad celiyey runtii kulankan. Marka xigta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ciidan waxaan rajeynayaa ciiddeeda kale inaan ku gaarno Ilaahay idankiis nabad iyo caafimaad iyo horumar inaan ku gaarno. Ciiddan inay noqoto ciidulfitri oo loo baahan yahay inaan ku ciidno farxad, asxaabaheenna, qaraabada kulli lagula ciido farxad, dadka tabarta daaran ee masaakiinta ah oo aanan ciidi karin in laga farxiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastay ay joogaanba. Xaqiiqatan waxa weeye inaad is abaabusheen oo guddiyo aad samaysateen oo halkan 6000 ee ardada Soomaaliyeed joogta ay nidaamsan tahay oo jaamacad walbaba ay leedahay guddiyo u gaar ah iyo guddoomiye, kadibna aad dalad leedihiin. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin organized, dad nidaamsan oo abaabulan oo organized ayaa tihiin. Wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, laakiin waxaad u abaabulan tihiin hadday wax dhacaan in layska warqabo oo lais caawiyo oo lais og yahay, iyo sida uu guddoomiyaha sheegay in wax dadka u wada wanaagsan oo dan guuda laga shaqeeyo, badqabka ardada laga shaqeeyo, in la helo scholarships laga shaqeeyo, In safaaradda iyo dowladda lala shaqeeyo, waxaasoo dhan runtii waa wax wanaagsan. Waxayna ku timid wanaaggiinna iyo ilbaxnimadiinna. Maxaa yeele dadku markii ay dad horumarsan yihiin, waxaa kow ah inay is abaabulaan oo ay yeeshaan madax. Cid aan madax lahayn haddii ummad jirta ma aha. Marka waxa weeye waa qayb ka mid a kala dambeynta iyo nidaamka dadka ay ku wada joogaan, ayna isku caawiyaan, wax alla wixii dhib ay uga hortagaan, wax alla wixii wanaag ahna ay, maxaan ku rahdaa, ku qaybsadaan. Marka runtii taasi waa idinkugu hambalyeynayaa inaad saan u nidaamsan tihiin, aad u habaysan tihiin. Marka in laydinku daydo ayaad runtii mudan tihiin. Waa saa sheegteen, dalku runtii horumar yuu sameeyey, inkastoo dee muddo dheer dalku uu dhibaato ku jiray, wakhti badan u baahan yahay inuu ka soo kabto. Maxaa yeelay dalku burburkii kadib wuxuu soo maray marxalado iyo duruufo adagu soo maray. Welina waxaan ku jirnaa ka soo kabasho. Intii burburka ama dowlad la'aanta la ahaa ama dowladdu daciif ahayd oo sistamkeenna dowliga ahaa uu aad iyo aad runtii u nuglaa ama u jilicsanaa, waktigay qaadanaysaa in dalkeenu uu meeshii uu joogi jiray iyo meel ka fiican wakhti dheer iyay u baahan tahay, iyo shaqo badan iyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay daacadnimo fara badan iyay u baahan tahay, iyo qof walbaba inuu, maxaan ku rahdaa, isxilqaamo oo meeshiis wuxuu ka qaban kara ka qabto. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya saddex ciladood ama caqabado yaa haysta. Saddexdaas caqabadana idinkaa runtii daawo u ah. Maxaa yeele dhalinyarana waa tihiin, oo waxa weeye dhalinyaradu moogtahay waa fekerkooda iyo qulubtooda waa isla socdaan, waa nadiif, waxay u istaagaanna si daacada ayay u qabtaan. Dad wax bartayna waa tihiinoo runtii hadda u diyaar garoobay inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan oo aad qayb ka ahaataan ama ka noqotaan dib u dhiskiis. Saddexdaas caqabadood mid waxa weeye qabyaaladda. Qabyaaladdu waa dhaqan Soomaali, dhaqankaasna dowladnimadu ma gasho, isma galaan, qarannimadana iska dah, waaba ka fog tahayba. Maxaa yeelay waa wax totally aan la isdhex gelin karin. Dadka aaminsan in laisku dhexayn karo sax ma aha. Maxaa yeele horumar waxaa keena dad isu tegey oo dan guud ay ka dhexayso, yaa waxay ka wada hadlaan maxaa sanadkaa noo qabsoomay, sanadka soo socda maxaan qabsannaa. Marka dhaqanka qabiilku saas ma aha. Dhaqanka qabiilku waxa weeye waa dhaqan markaas wax ka qabta xaaladda markaas jirta, mustaqbal, abaaro soo socda iyo horumar iyo jidad la dhiso iyo iskuullo shaqa kuma laha. Wuxuu ka arrimiyaa arrin markaas taagan, dhib taagan yuu ka arrimiyaa.
Maxamuud Axmed Shaasha, Som News, Muqdisho.